Stop procrastinating. Jooji dib u dhiga. Berriyaan qabanaa, bisha dambe, imtixaankii finalka ma dhowo. Waxyaabahan aan baranay in laysu sheego iska daa. Laa tu'ajil camal alyowm ila alghad. Maya, never ever. Waxaad qabanaysid hadda qabo, waxaad qabanaysid haddeer qabo, waxaad qabanaysid qabo, gadaal ha u dhigan. Walidaalika waxyaabaha gadaal loo dhigo inta badan way isdul fuulaan, qoloba qolay fuulaan, qoloba qolay fuulaan, qolo mashaakil badanaa ka yimaado. Marka isdulfuulka noocaas oo kale ah ma fiicno. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo qaybta time managementiga inaan uga baxo waxaa ka mid ah inaad noqotid qof organized ah, qof urursan oo nidaamsan oo waxa ay qabanayso ama waxa uu qabanayo og inaad noqotid wey. Qorsho leh, calendarkiisa iyo muxuu ahaa ii sheeg waqti sheegihiisa uu og yahay, inuu saaka la ballansan yahay arrintaas, inuu galabta qaban rabo arrintaas, in waxa qaban waa in la og yahay arrinta noocaas oo kale. Sideeddaas qodob waa talooyinkii aan ugu talagalay xagga time managementiga iyo waqtiga qofka si uga faa'iidaysan lahaa. Meesha loo soo socdo marka waa meeshan: ninkii waqtigiisa ka adkaada waxaa dhacda inuu wax soo saarkiisana fiicnaado, inuu wax soo saarkiisana fiicnaado, ilaa waqtigii wuxuu gelinayaa wax tayo leh, isagana waxaa u soo bixi doona wax tayo leh. Sidaa darteed productivity-ga marka laga hadlaya wax soo saarka, qaacidadan ayaa la sheegaa oo ah qofka wax soo saarkiisa. Formulaha waxa weeye wax soo saarka wixii u soo baxay ee natiijo ah ayaa waxaa loo qaybinayaa wixii meesha uu geliyey. Wixii ka soo baxa ayaa ah. Marka waa inay kala bataan. Hadday 5,000 ii soo baxday oo aan laakiin 10,000 geliyey, waa khasaarsana, soo saas ma? Laakiin hadday shan ii soo baxday, hal iyo barna aan geliyey, waa faa'iiday. So inputku mar walba waa inuu horseedaa output badan oo faa'iido leh oo ka fiican tii hore. Innaga muslimiin maadaama aan nahay, marka hal arrinaa arrintaa dheeri noo ah, arrinta productivity-gu timeka meeshuu ka soo geli doono fiiri. Kow, meel alla meeshii aad diiradda saartid oo lagu dhuftay energyga meeshaas aad gelisay oo lagu dhuftay wixii wakti a meesha aad ku bixisay ayuu horta dhammaan doonaa inta aad tahay qof wax soo saar leh. Walidaalika timeka qodob muhiima oo ka mid ah weeye. Saddex qodob oo aasaas u ah xagga productivity-ga, qodob ka mid ah waa timeka. Oo saddexda qodob mid horta waa inaad meel diiradda saartaa, oo kuu socon mayso inaad 10 shay waa rabaa tidhaahdid, 10 kuba wax ka keentid. Laa ma yamshi. Hal markaad dooratid ka mid ah, arrinta xigtaa waxay tahay ilaa inteed rabtaa inaad energy gelisid. Ma waxaad rabtaa inaad u gelisid 100% naftaada ah, mise adiga keli ma ahane 10 qofaad rabtaa inaad u yeertid ood ka shaqaysaan? Maxay tahay? Haddana arrinta laga fiirinaya waxa weeye time ilaa intee la eg baa rabtaa inaad ku bixisid. Ma saacad baa rabtaa, mise 2 saac, mise 3 saac, mise harsan maysid ilaa hawshan ay dhacdo? Einstein baa waxaa la weydiiyey, Albert Einstein, of course the great physicist, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Genius baa tahay, cabqari." Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, anigu genius ma ahi, laakiin differencega waxa waaye haddii problem aan arko, problemkaas ayaan la joogaa muddo marka ay dadka iska dhaafaan. I stay longer with the problem." Problemku la joogaa. Micnaheedu waxa weeye haddii mathematical equation lasoo qabto oo in laga shaqeeyo la damco oo cillad iyo problem ay ka soo baxdo, dadku markay iska daayaan anigu kama haruu dhahay, waa dabagalaa ilaa marka dabagalkaas damboon uga haro ayaa waxoogaa waxaan u noqday nin oo khatar la ii malayna maahine waxaan ahay ma lahu dhahay. Time wayse markiis time uu gelinayaa. Micnaha kulamaa aad time wax gelisid, waxbaa ka soo bixi doona. Qofkuna meel kasta waxyaabaha maalinta qiyaama lagu xisaabin doono waxaa ka mid ah waktigaagii meeshaa ku bixisay, soo maha? Cimrigaagii meesha aad geysay waa lagu weydiina. Marka qof caabid ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waktigiisii dadka ku caawiyey, maruu dad la hadlo, maruu dad caawiyo, maruu jiifo, maruu cibaadaysanay keli ku jire, marna lamid ma noqonayo mid qaad iyo sagaar iyo jaad iyo luuqyada ku jiro, meelaha wareegaya, dad aflagaadaynaya, waxba aanan baranayn, ma lamid noqonayo. Marka Arrimaheenna aakhirada oo qodobka ugu hooseeya ah, si aakhiradaada aad u badaysid, waa inaad fiirisaa meesha focuskaa saaraysid, energyga meeshaa ku bixinaysid fiiri, timeka meeshaa ku bixinaysid fiiri. Walidaalika aakhiradaada si reward fiican aa u heshid, this three haddaad controlshid oo aad ku bixisid meeshii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay raalli ka ahaayeen, then at the end of the day, insha Allah, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la istaago, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa liibaana. Talooyinka waxaa ka mid a qofka inuu yeesho to do list. Productivityga marka laga hadlayo, ma rabtaa inaad guulaystid? Shaqo walbood maanta qaban lahayd subaxi qor, caawa sii qor, caawa sii qor, meel ku qor to do list 1, 2, 3, 4, 5. Aha, mid kastoo aad dhammaysid tick saar, mid walboo samaysid tick saar. To do list, necessary taskiska aa u baahan tahay waa inaad qortaa. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, to do listiga waxay kaa caawinaysaa qodobkii hadda aan ka soo hadalnay oo focuska ahaa. Ma xasuustaa focuska? Qofka diirad ma saari karo hadduunan haysanin jadwal uu tix raaco. Sidaa darteed haddaad to do list haystid, it's very easy in intaad fiirisid kadibna tidhaahdid, "Alla Ilahi, waxaa ii dhima waxaas." Walidaalika hadda adduunyadii waa tagtay, mobilekaas yarayd gacanta ku haystid ayaad ka heli kartaa intaasoo application oo nolosha kaa caawinaya, to do listigaas kuu samaynaya, kuu alarm aad ku xihan kartid, kuu digaya, wax kasta kuu samaynaya. Laakiin smartphones ayaan gacanta ku wadanaa, innaguna smart ma nihin, and that's a big issue. Qof walba wuxuu wataa smartphone kii u dambeeyay, hebelow uu ku leeyahay, laakiin smartiga innaga inaan noqono waa not just the device. Device kali naguma filno. Qodobka xiga ee muhiimka ah waxa weeye, marka aad liis samaysatid, to do listigu siday u kala adag yihiin u kala hormari. Kuwa aad adag gadaal looma dhigto. Imtixaanka marka la diyaarinayo, maadada adag waa aragteen oo gadaala loo dhigtaa. Gadaalaan diyaarina hadhowta ma fiicno, soo hormari, shaqada adag ku bilow. Waxaa jira buug ayaa jira, ayaan rajaynaya yani inuu buug yahan jeclahay, "Eat the Frog First" yaa leeyahay. Marka ugu horreysa raha cun. Haddii lagu keeno bariis iyo baasto, malaay iyo rah iyo hilib oo la yidhaahdo midkoodna lagama tegaayo, waa lagu qasbaya in la wada cuno, raha ka bilow. It's difficult, I know, way adag tahay, waa la qoslay oo rah lama cuni karo, laakiin waxaa laga wadaa waxay tahay, rahaba hadduu yahay waxa ugu xun, isaga ka bilow. Waxa ugu adagoo naftu ay diidan tahay ka bilow isaga laftigiisa. Marka shaqooyinka kuu yaalla, focus on the hard things first. Waxa ugu horeeya oo aad diiradda saaraysa ha noqdaan shaqooyinka adag. Qodobka labaad oo talada ah kaas wey. Mar haddaad yeelatay list oo to do list ah, liiskaa kuwa ugu adag diiradda saar, iyagana fuli oo ka bilaaw inaad ka dhigtid. Talada saddexaad ee iyaduna muhiimka ah waxa weeye, liiska markaad dejisatid, ka daa liis daba furan, caafimaad male. Deadline ku xir: waqti hebeluu bilaabanayaa, waqti hebeluu dhammaanayaa, bas. Naftu marka waqti loo sheego way shaqaysaa. Marka gadaal loo sii daayo la daba furana, waxaa u sahlan inay dib u dhigashadana u fududaato. Shaydaankuna dee waa kii nala joogo mar walbo, wuxuu leeyahay, "Dhib male, saa dambaad qabani ama hadhow bay imaani." Hadhowna weligeed ma imaato, waa la ogaada. Dateska aad qabanaysa date dhaadheer ha ka dhigin. Tusaale ahaan, haddii hadda waxoogaa yar aad gamacday oo indhaha inta isku qabata rabtid oo aad rabtid inaad soo kacdid 11 saac, ma 11 saaca ku buuxsanaysaa mise 11 saac oo 10 dhiman? Soo ma arkays? Shorten it, soo yareen oo 10 dhiman. Markuu qaylay, waa ogahay waxoogaa maraa gacanta la aadi doontaa, moogta dhagaan iska saa xoogaa yar qac ka siinta, wuu ku noqonaa haddana gale ugu yaraan 10-kaa daqiiqa meel yar oo ku dhadhaqaaqday. Marka deadline-ka markaad dejisanaysid, xilli hore ka dhigo, xilli hore ka dhigo, noocay doonto ha ahaato. Talada afaraad ee muhiimka iyaduna, no task switching. Shaqooyinka aad u kala gudbaysad jooji. Shaqo haddaad bilowdid iyadoo qabyo ah, mid kale ha gelin. Fadlan shaqadaa dhammaystir. Haddaad maaddo diyaarinaysid, haddaad diyaarinaysid qoraal kale, haddaad qoraysid wax kale, anything oo aad qabanaysid, wixii aad bilowday marka hore dhammaystir inta aadan u gudbin midda kale ee xigta. Arrinta multitaskingku ee ah dhowr shaqo in la qabto, Ma aha arrin u sahlan qof walba, umana fiicno maskaxda si ay u noqoto effective, ma u fiicno. Walidaalika waxaa laga yaabaa shaqa haddaad ku qaban, haddaad iyada keli diiradda saarto, aad ku qaban lahayd daqiiqado ama saacad, inaad ka babaxdid darteed inay kugu qaadato saacado ama maalmo. Waxay kale ogaadeen maskaxdu marka ay diiradda saarto shay oo ay ka tagto oo ay ku soo noqoto, sideedii hore iyo meesheeda hore inay ka bilaabayso marna ha u malayn. Mila fahamta? Haddii howl aad waday oo ay kuu joogtay dhexda, intaad ka tagtay haddaad ku soo noqotay bartii inaad ka bilaawdoo firfircoonidii hore aad ahaatid, maskaxda uma sahlan.